Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan weli helin wax dayactir ah kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ay ku burbureen. Goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo masaajidada qaarkood ayaa meelaha qaar ee loo maro dhibaato badan ay ku qabaan dadka, waxaana qaar ka mid ah dadka ay tilmaameen in ilaa iyo haatan aysan jirin cid wax u qabatay marka laga soo tago in ballanqaadi loo sameeyo. Halkan waa waddo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, mana jirto wax dayactir lagu sameeyey fatahaadii kadib.
Waad la socotiin in biyo ay la galeen oo guryo badan iyo dugsiyo badan ay maaragtaa burburiyeen. Dugsigaan hadda maaragtaa gacantayda aan ku ishaarayo waad ujeedin sow u yaallo. Ilmaha dhigan jiray ugu yaraan 60 ilaa 70 baa dhigan jirtay. Haddana waxa waye meel ay wax ku dhigtaan ay la'yihiin. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa, sadaqada maanta aad la baxdiin ayaad birri ku moodaysiin. Marka wax sadaqaysta, dugsigaas maaragtaa wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo maaragtaa ummaddaas maaragtaa loo dhiso, ilmahaas maaragta muslimiinta inay wax ku bartaan. Marka qof walba oo doonaya inuu maaragtaa wixiisa bixiyo, meelsan ha ku bixiyo. Maaragta meel ka wanaagsan maaragtaa ma jirto, masaajid iyo dugsi iyo ceel iyo meelaha ugu wanaagsan weeye. Marka sadaqadiina la baxa oo dugsigaas ka soo qaybgala dhismihiisa, maaragtaa siiba dadka degan maaragtaa xaafadan Howlwadaag.
Sidaa u jeedna, meesha aan taagannahay waa dugsi iyo masaajid isku xiran ay burburiyeen biyihii imaaday ee webi Shabeelle ka imaaday. Sidaa daraaddeed dugsiga iyo masaajidka dadkii waxa uu qaban lahay oo u kaalmayn lahay waa dadka muslimiinta ah, maadaama ay u keensatay wakhti dheer ayay ka maqnaayeen, 40 beri ay dugsiga ka maqnaayeen. Maasha Allah, haddana ardaydii meel gaaban ayaa wax loogu dhigaa. Dugsigii waa iska buursan yahay, macallinkiina waa keligiis. Ummadda muslimiinta marka waxaan kala hadlayaa inay nagala soo qayb galaan dugsigan iyo dhismihiis iyo masaajidka iyo wixii tacaawunaad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay isku caawi muslimiinta, ayaga dhexdood ha is caawiyaan ayuu leeyahay. Marka dad kaloo wax la weydiinayo male, ummadda muslimiinta ayaa wax weydiinaynaa.
Webigii Shabeelle biibaxadiyaa imaaday, biibaxadiyaa saan u gashay, dhibaatadaa ku dhacday, dugsiga waa guuray. Waa kaas laamiyerigiisa xaggaas dhooban yahay, waa kanaa sidaa kuu diidan dhinac dhan ka ruqay. Haddana ma aragtay, ilinkiisa waa qoyan yahay, biyaaba ku jiro, waaba tan gacantayda bidaxda ee biyaha ku jiro. Haddi sidaa ku diidan dhibaatadaasaa meeshaan ka dhacday. Dadka muslimiinta ah waxaan u sheegaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan.
Halkan waa waddo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, mana jirto wax dayactir lagu sameeyey fatahaadii kadib. Burburka waddooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii kadib meelaha qaarkood ilaa iyo hadda ma jirto cid dayactir wanaagsan ku samaysay. Dadka qaarkood waxay ku doodiyaan in hadda wax lagu qabto qof jeclaysi, taas oo meesha ka saaraysa u sinaanta wax u qabashada dadka ku nool magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.